Aan taariikh ku lahayn ee kimis xashow iyo laxuxdubow ku lahaa. War markaa waxaan leeyahay, adeer, gabooyaha Ceergaabo ka mudaharaada waxaa la odhanaya waa Muuse Ismaaciil. Ragga halkan tubannaa markaan saa u eego, wallaahi inaan laba saddex baa ku jira dee Muuse Ismaaciila. Cabdi Axmed Dheere baan arkaa, ha, iyo Jaamac Jibriil Dheeliye. Cid kaloo Muuse Ismaaciil oon anigu arkaa ma jirto di. Waa marka xaqiiqada ka hadlayo, realitygan ka hadlo dee. Dadkani haddaba ma dadkii Oromada ahaa ee waxa dadka dharka ku meeri jiray Ceergaabaha, mise waxa nimankii jaarsada araareeda ahaa ee berigii lalaa Muuse Raafa iyo Maxamedka ahayn? Dadkani maxay ahayn? Anugu waa yaabanahay. Midda labaad, reer dhan oo maalinta wasiir ku-xigeen la siiyo saf soo gelaya sidii qof dhintay, axan lagu jiro, siyaaro la tegayo, wankii Sheekh Isxaaq la qalay. War in la xishooda miyaanay qurux badnayn? Wasiirka waxbarashadu waa reer, ka xanaanada xooluhu waa reer, ka waxa kuri lo'du waa reer, ka waxa kuri ciiddu waa reer, ka cirka iyo dhulku waa reer, ka madaxtooyadu waa reer. Maanta marka Garxajis aan ka dhaadhaco, Habar Yoonis iyo Isaaqa kaloo dhan baa isleeg. Waa markaan realityga ka hadlayo. Wallaahi inaanan been sheegin oo bilaahi sheegin oo tullaahi sheegin, igu qaata kelmadda. Markaan abtiyaday Daa'uud Garxajis Ciidagale halkaa dhigo, Habar Yoonis iyo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi Isaaqa kala isleeg haddaanay Habar Yoonis badnayn. Cashuur bixiyaha ugu badan baa tahay, xuduudda ugu badan baad Somaliland leedahay, deegaanka ugu badan baad leedahay, dhulka ugu badan baad leedahay, cashuurta ugu badan baad bixisaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi wasaaradda kalluumaysiga, xanaanada xoolaha, kalluunka iyo deegaanka iyo duurjoogta qaado. Ciise Muuse shan agaasime iyo saddex laba wasiiroo fuula bay leeyihiin. Weli miyaad aragteen Ciise Muuse oo le wasiirada iyada naloo magacaabay baanu hambalyanaynaa? Ceeb. Dadku waxay garanayaan inay muwaadin yihiin, dadku waxay garanayaan inay cashuur bixiyayaal yihiin, dadku waxay garanayaan inay dalka wax ku leeyihiin. Cabdilaahi Xidig, waan ku salaamaya naadeer, legend of the legend. Xamar baad naga soo salaamaysaa, nin weyn oo Garxajiso qaasina, waan ku salaamaynaa. Ramadaan mubaarak. Eegdee, dadku waxay garanayaan inay dalka wax ku leeyihiin, inay cashuur bixiyayaal yihiin. Iminka anigu haddaan anigu jidhkayga meedho, intaan saabuun qaatayo shaamboo, aan dabadeedna dooshka galo, aan qabaysto, aan maydho, waa laa shukri cala waajib. Wasakh baan iska gooyaan iska maydhay dee. Hadeeg cid aan weji iyo wanaag iyo sharaf iyo cis iyo karaamo kaga doonayo. Mubaarak, waan ku salaamaya engineer. Waxaad samayseen Ceergaabo caawa nidka laalaada, waxba idin hamayn baayo. Nedkaan idiin sheegaya wallaahia. Waxa weeye haddaad gaajoonaysaan dee reer Ceergaaboy, waxa weeyaan dee waxaanu idiin soo diraynaa dee sekadaanu idin siinaynaa. Intaa qurba joogtaa baan odhanaynaa, bal min $20 isku soo daro oo kuwan iimaanka beela ee beerta xorriyadda maalin walba isa soo tubaya, bal waxa weye seke ahaan baynu u siinaynaa, bal aynu $5 siino, ila sidani waa ceebe. Waa maxay waxani? Waa ceeb, wayna gumeednimo. Dadkii bay naga dhex saareen oo ummaddii baad naga dhex saarteen. War miyaad aragteen nimanka la yidhahdo Samaroon? Awdal oo dhan bay leeyihiin, wasiirro fara badan bay leeyihiin. Saddex wasiir baa Samaroon ku matela dee gobolkaa Awdal la yidhaahdo, oo weliba wada Samaroona baa ku matela. Weli miyaad aragteen iyagoo beer iyagoo saf ku jira oo la waxaanu hambalyaynaa wasiirkooda, wasiirka naloo magacaabay? Yacni waxay og yihiin inay dalka wax ku leeyihiin, inay xaquuq leeyihiin, inay muwaadin yihiin, cashuur bixiyayaal yihiin. Hadda maaha cay iyo aflagaadaan anigu ina Warsamo jaamacayo maaha, laakiin waxaan leeyahay war sida ummaddu u dhaqmayso maxaa loogu dhaqmi la'aya baan leeyahay anigu taaganahay. Dee maxaa khaldan dee? Ma adaris baynu nahay? Xaaji Daaraan ku salaamaya inaad inoo yaro sheergaree. Ma adaris baa markaa Ceergaaba Sanaag, ma adaris baa tihiin dee? Maxaa khaldan dee? Hadeeg, maxaa khaldan? Deegaanka ugu badan baad leedahay, cashuur bixiyaha baad tahay ugu badan. Waxa weeyaan maxaa haddii wasiir lagu magacaabay miyaanad u qalmin wasiir? Maxaa jira dee? Waa laa shukru cala alwaajib dee. Xaquuqdaadii muwaadinnimo ayaad heshay, wixii aad dalkan ku lahayd baad heshay, wixii aad ahayd baad dee heshay dee. Reernimadaadaana wasiirnimada kuu goynaysa dee. Kii hadda la eriyey, Bukhaari la eriyey, miyaanayna Warsamayn adeerkii ahayn? Bukhaariga la eriyey ee Kulmiye ku jiray isagoo miyaanayna Warsame Jaamac in adeerkii ahayn? Taasi maaha dacay afligaadaan. Anigu Maxamuud Warsame caayayo maaha, ma caayayo. Waa ninkaa dhallinyarada ah, Kulmiyuu taageeraa, aniguna waxaan taageerayaa. Waan ku salaamaya Khaalid Mahdi Cali naader. Waay, aniguna dee Waddani baan taageera, isaguna Kulmiyuu taageeraa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dee haddee waxaan garan waayay anigu inta Garxajis, weliba Habar Yoonista weeyaan, waa nimanka Habar Yoonis weeyaan ee Kulmiye taageera, sida Habarawal u dhaqmo ay u dhaqanto dee ka barta siyaasadda, barta, waa la bartaa baasha. Halkan Xamarji baa nala jooga, Waddani buu nala jooga, oo Ismaaciil Yaraa nala jooga, oo dhan baa nala jooga, oo dhammaantood baa jooga. Reerkooda kuma soo hoos noqdaan iyago Muuse Bixi bay ku dhagaan, Muusey ku dhagaan oo keliya, Muusey ka laalaadaan. Reer tolkood kuma soo hoos noqdaan. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ma kala saaraan, habarawalnimadooda ma farageliyaan, halkoodaasay taagan yihiin. Waa laandheerayaal, Muusahaasunbay ka laalaadaan. Xitaa Waddani maalintuu Gabilay wax ka yara sheegay, xitaa la garnaqsadaan, ay yidhahdaan maxaad magaaladayda wax uga sheegaysaa? Waa laandheeranimo, waa sharaf, waa cisi, waa karaamo.
Bal nimankan waaweyne annaga, bal nimankan waaweyne, waxaan ku idhi wadawanka ah ee inta xoogaaga lasoo siiyo inan yar oo ila mid ah oo aan anigu ka laandheeraysanahay oo aan ka sharaf badanahay oon ka qiyam iyo akhlaaq iyo aqoonba wanaagsanahay, intuu aniga lacag soo siiyo yidhaahdo, "Orodo, lacagtaa qaado, TV-ga intaad tagto cay reerkiina cay." Bal ina Sulub, Ilaah baan idinku dhaariyeeyey, ina Sulub markii uu joogay Ood Weyne ee uu Garxajis kala qaybinayay, uu maqaska sidaa ula dhacayey, hadeegdee cidda uu iska dhisayey, uu iska dhaadhicinayey, ma waxa ma Muuse Bixi buu iska dhisayey? Ma wuxuu iska dhisayey wasiir Sacad Cali Shire? Ma wuxuu iska dhisayey kayaree Berbere joogay maayarka ka ah, mise kayaree Gebile joogay maayarka ka ah buu iska dhisayey? Bal hadda su-aalahaas dee in laga jawaabaa waa wax qurux badan dee. Yacni qof nool oo xay ah oo caafimaad qaba oo waxaan ku idhi neefsanaya oo waxaan ku idhi biyo cabaya oo waxaan ku seexanaya oo soconaya oo tallaabsanaya oo la leeyahay orodoo reerkiinii soocay, oo weliba contract iyo sub contract inta lagu siiyo TV-yada imanayo reerkoodii cahayaya. Wallaahi yowm alqiyaama qiyaamaanu aragnay, wallaahi qiyaamaanu aragnay, waanu yaabanay. Wuxuu yidhi ninkii jiray in xagaa dheer u aaye, haddaad hadashana waa afsalax ku dheg, haddaad aamustana adhiga sidaa laga dayn maayo. Hadeeg bil barakaysan baanu ku jirnaa oo Ramadaan baanu fadhinaa, waxay maanta o dhan baanu soomanayna oon af xidhnay. Intii aanu sharaab iyo biyo iska cabilayn, inaanu intii yareeda aanu cunnay lagama helo dhulka aanu joognay, intii yareeda aanu haysanay inaanu cunnay aanu haddana energy ahaan u bixinaa, waa wax laga qurux badan yahay weeyaan. Haddaba waxay tahay baashu dee reer Ceergaaboy, reer Ceergaabo dee aniga waxba igama gelin. Tolkay dee, tolkay, tolkay, nimankaa Habar Yoonis Bari la yidhahdo, HYB la yidhahdo dee, waryaaraheen, war dee ma nooma ooyaan ma nihin dee, adaris ma nihin dee. Dalka iyo dadka iyo cashuurta iyo deegaanka iyo dhulka iyo biyaha iyo ugaadha iyo ceelasha iyo beenyada iyo fooxaad wax ku leedihiin dee. Muuse Bixi waad ka muwaadinsan tihiin. Muuse Xarshin buu u dhashay dee, hadde Xarshin buu u dhashay. Waxa ilmahan yaree idin waalaya intuu maalin walba halkaa idinsoo tubaya idinle ii soo banaanbaxa sida yowmalbucsurka, amba beer ha idiin iibiyo lacagta ha idin siiye, amba meel kale ha idin soo mariye. War sharaftiinna ilaashada, war karaamadiinna ilaashada. War intaad sacabka tumi lahayd adiga sacabka ha laguu tumo. Muuse Bixi waa tegey, wallaahi wabilaahi watullaahi wuu tegey, mana soo noqonayo. Cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Waxa weeye dalkan iyo ummaddanna waxay sugaysaa dee qof caadilah oo wanaag iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo waxa weeyaan ku hagadii. Bal haddaba fiirso, Berberi waxay qaadataa 15 milyan bay qaadataa per year sanadkii. Cashuurtaad adigu qaadato ayay Berberi ka qaadataa 15 milyan oo doolarka Maraykanka ah, cashuurtaad adigu bixiso, halka Ceergaabo miisaaniyaddeedu ay tahay 700,000 oo dollar. Haddee Gibiley waxay qaadataa 15 milyan oo doolarka Maraykankaa bay qaadataa cashuurtaad adigu bixisaa. Gibiley yaa degan? Jibriil Abukor baa degan. Yaa degan? Jibriil Abukor. Maxay qaadataa? 15 milyan oo doolarka Maraykanka ah miisaaniyadda ummaddu bixiso bay qaadataa. Hadda baleega taad adigu bixiso, cashuurta aad bixiso, islaanta waratada ah iyo ka xamaalka ah iyo ka baalashlaha ah iyo ka qaadka iibinaya iyo ka tagsiga wada iyo ka baska wada iyo ka waxaan kuri meelaha waxaan kuri inta yara timirtaa iibinaya, cashuurta laga qaado Gibiley per year waxay u xaadirtaa 15 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Yaa degan? Jibriil Abukor baa degan. Gobolka Sanaagna hadda waa tuuladaa Gibiley layidhaha. Gobolka Sanaagna oo Warsangeli leh oo Dhulbahanta leh oo Habar Yoonis Bari leh oo Biciide leh oo waxaasoo waxaan kuri kale iyo dadkaa kale yaryar oo dhami isku jiraan, 700,000 oo dollar baa lagu tuuraa sida ay. Hadda bala furso. Marka bahashu maxay tahay? War inaad siyaasadda barataan oo aad fahantaan adduunyada mustaqbal baa lagu fekeraa. Halkaa waxaad mariso Ilaaha qafuururaxiimkaabaa dee qoray. Halkaa wixii aad marin lahayd Ilaahay baa kuu haya dee. Haddee waan baahanahayna looma bahla cuno dee. Muuse Bixi 6 bilood baa u hadhay. Dal dhan baa loo dhiibay oo qaran baa loo dhiibay oo ciidan military baa loo dhiibay oo xuduudo sugan baa loo dhiibay. Maanta meel alaalay meel kaga warrama ma jirto. Hubkeennii fiimo quujay waxaa kasoo eryatay tuyaro Raxme la yidhaahdo. Hubkii way isu muuqdaan og bukaanka guumays bay fadhiyaan. Uma tegi karo, ma baacsan karo, ma soo furan karo. Saraakiishii waxaa kuuri Isaaqee dagaalka ku jirayba Laascaanood lagu wada haysta. Ninka noocaasaba qaawanay halkaa taagane, allahuma labeegtaabaad intaad kimis yar soo cunteen saf soo gelaysaan aad leedahay madaxweyne waanu ku taageersannahay. Maxaad taageersan tahay dee? Waxaad taageersan tahay waa noocma? Waxaad taageersan tahay waa noocma dee? Ma dad baad taageersan tahay mise bahal baad taageersan tahay dee?
War magacana haynaga ceebeenina, gobolkana haynaga ceebeenina. Taariikh baynu lahayn. Waxaa laynu odhan jiray gobolka awowayaasha laynu odhan jiray. Sanaag baa dalka adduunyada ugu qiimo badnayd. Xaaji Aadan wuxuu yidhi: "Dunida Ceergaaba ugu mudan uguna muuqdheer, marmar weeye dhagaxeedu iyo muunad gooniya." Hadeeg waryaadha, taariikh baa dee waxa weeyaan adduunyadan isku dhaaftaye, magaca haynaga ceebeenina dee. Meesha ugu dheeriye markaad Daala joogto, baddaa wixii maraayo o dhan baa ku muraayada madfaca laga ridaa. Wuxuu socdaa kuman masaafoode meeluu milatarigu dogo oo muhima weeyaan. Shimbiraha mukhtalifka u ciyaa ee cadad malyuun gaadha, qolay kumadadaalisiyo muurada u badan. Gobiyahan waa murtiye, markuu goonni miranaayo ee galowmuyuusiga tume falow kumaaweysho ee marisku kuu soo warrama meesha waxaa jooga adiga naftaadaa murmoo doonin meel kale. Dayib mudhay mataanaha dhosoqa marinta hoosteeda manka dibowga ee shinnidu midda ka abuurto, maraaraale dhamas iyo shinuur midabka yaaquud leh, maqaarida abeysida dishiyo wagarka moohara. War haddaad wax kale garan weydaan, beerihiinna beerta, wada basal iyo baradho ku gurta, farsuug iyo basbaas ku gurta, liinbabeelme iyo liinmacaan ku gurta, muuska xitaa ka bixiya muuska beerta. Laakiin intaad dawarsiga iska daysaan, bal hadda Ilaah baan idinku dheeriyeeyey, magaalooyinka kale iyo dadka kale ee reer Somaliland wax saf noocaasa soo gelaya baleega. Bal dadkaa hadda Ilaah baan idinku dhaariyeeye, halkaa tuban waxa ay ku faraxsan yihiin saddex wasaaradood, wasaarad laga soo gooyey oo kalluumaysiga ah baa la leeyahay: "Madaxweyne, waanu kugu hambalyeenaynaa inaad wasiir naga dhigto." War ma awal baad cagta hoosteeda ku jirta? War ma adaris baata? War miyaana dalka iyo dadka iyo diinta iyo deegaanka iyo afaarmadka aanad wax ku lahayn? Ma looma ooyaan baa tahay? Miyaanad qof dhisan oo dhul leh oo deegaan leh oo bad leh oo kalluun leh oo beenye leh oo foox leh oo moxor leh oo luubaan leh aanad ahayn? Ma looma ooyaan baa tahay? Marka waxaan leenahay, war ummaddana ka xishooda, gobolkana ha naga ceebeenina. Ilaahay iimaanka sare waraxa miyaan hodaarnaadaba, gobolka ha naga ceebeenina oo xishooda. Waa la xishoodaaye, oo wax iskula hadha oo wax iskula fula. Iimaan Allah uur buuxiyadii. Maanta haddii $20 lagu siiyey, 20kii dollar dhammaadayna kama haysataan. 20kii dollar maanta lagu siiyey dhammaa haddee. Marka waxaan leeyahay, reerkaa Muuse Turwaa la yidhaahdana, war Muuse Turwaayow dee niman sharaf leh oo saaxiibul caqliya oo saaxiibul xikaayaada oo dad wacana oo dad wanaagsana oo ganacsado leh oo shariif leh oo fariid leh oo nacas leh oo waxa ku iri bad iyo berriba lebaa tihiine. Ilmahan yaree marba dhinac xaggaa idiin jeedinaya ee xaggaa idiin jeedinaya ee xaggaa idiin jeedinaya, xaggaa idiin jeedinaya, Ilaah baan idinku dhaariyay, ilmaha yarda iska qabto, waxu sheega oo la faqa oo siyaasadda fahansiiya. Siyaasaddu jaranjarooyin bay leedahay, dabaqan can dabaq, dhul laga soo baxay leedahay, dhul la maray leedahay. Dee haddee dhul la maro oo laga soo baxay leedahay, marka bahasha bara dee. Waad ogeydeen doorashadii golaha wakiilada, halkaasoo Cabdiraxmaan Cali Mataan iska daba turu yidhi: "Cabdiraxmaan baa tartamaye, aan ka daba tartamo." Waa tii sagxadda ay isla galeen. Maanta kursiga dabayshu nagaga haysaa baarlamanka, waa kursigii waxa weeyaan Muuse Turwaayo kaayiri naga baabiyey Turwa ee kaayiri qoonsaday. Dee kursigii Dhaadheeraa maqan dee, Allah u naxariiste, kursigii xildhibaan Dhaadheere Muuse Ismaaciil halkaasay la mari jireen afartooda xildhibaan oo madax bannaan dee, oo sharaf iyo ciis iyo karaamo le dee. Haddee laakiin dee kursigii baa maqan maanta, kursigii baa maqan oo isagaa dee la daguudii. Ninka aqoon badan oo dalka dakhli geliyey oo waddada tabcad dakhli geliyey oo Ilaahay wax siiyey oo aan jin dagaagay ahayn oo hel sharafa oo Cabdiraxmaan Cali Mataan la yidhaahdo oo adeer ugu beegan ayuu ka daba maaragtay biitiyeeyey. Waa tii laisla baaba'ay dee, codkii baa qaybsami waayey dee. Haddee codadkii baa qaybsami waayey, midna Kulmiyuu iska sharaxay, midna Wadani. Labadaa xisbina codad badan baa dee lagaga soo baxay oo labada xisbiye challenge-gu ka dhexeeyey bay ahaayeen dee. Yararkii kalena Muuse Turwaana watuu isku wada diray dee, ee uu kana ka sharaxay, Ucidna ka sharaxay, Wadanina ka sharaxay, Kulmiyana ka sharaxay. Hadda labadii xildhibaanee ka soo bixi jiray golaha deegaanka ee degmada Ceergaabana, Muuse Turwaa maanta waa nakuufa, maleh, ma jirto. Reerkii wuxuu geliyey go'doon buu geliyey. Reerkii wuxuu dhex dhigay Siberia buu dhex dhigay. Ilan gartu Ilaahay bay taqaanaaye. Ilma adeerayaal, sidaasi si maaha, waxaas wax soconaya maaha. Maanta waxa weeye adduunyadu waxaa lagu tartamaya fil baa lagu tartamaya, fac baa lagu tartamaya. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, maanta aniga Muuse hadduu igu yidhaahdo, intuu telefoon iisoo diro, "Mahadoo wasiirka maaliyadda tee kaalay," wallaahi hooyada awgee baan odhan lahaa, hooyada awgee. Ilaahayow rabbigayow saa'im baan ahaye, calaamo Ilaahay iga ifiya bini aadanka iga dhex saarta, wallaahi baanan qaatin iyo bilahi tala. Maxaan qaataa qof qaawan oo baaba'ay oo dalkii kharibay oo khabaar ku socdo, hadday daba tahay, hadday guda tahay, hadday ebtiyadii tahay, saldanadiisii gaadhay ee kabaha kala baxay, ee dalkii iyo dadkii iyo ummaddii iyo qarankii iyo militarigii iyo hubkii iyo artillerigii wixiiba baabi'iyey?
Wallaahi baanaan ula shaqeeyen iyo bilaahi tallahi. Hadduu igu yidhaahdo miisaankaaga oo dahaba baad qaadanaysaa, kaalay oo la shaqey, baanan wallaahi ula shaqeeyeen. Carabku igoogoa inaan la shaqeeyen. Kiibaad saf u soo gelaysaan Ceergaaboy, miyaydaan xishoonaydeen, Ilaahay ka baqin? Waa bilihii barakada lahaa ee Ramadaan, maad iska cibaadaysataan. Inta go' la soo qaatay baa la leeyahay, madaxweyne, waxaanu hambalyeenaynaa inaad wasiir noo magacowdo, oo shalayba Ibraahim Doodi wasiirka maaliyadda ahaay. Ilaahay iimaankeeda ka qaadiye. Miyaanu reer Ceergaaba ahayn oo ninkan xajis ahayn oo Muuse Ismaaciila oo Cabdilla Xaamuda miyaanu ahayn? Shalay miyaanu Ibraahim Doodi wasiirka maaliyadda ahayn oo tallaabaka waxbarashada ahayn, oo waxaan ku Cabdiraxmaan Ducaala Daambir guddoomiyaha bangiga dhexe ahayn, oo Cismaan Jibriil Xagar taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo dhan ahayn? Niika ma jirin, bakbak ma jirin, soo dareeraya ma jirin. Waxay garanayeen inay dalka iyo dadka wax ku leeyihiin bay garanayeen. Waxay garanayeen inay degaan yihiin bay garanayeen. Waxay garanayeen mansabka ay ku fadhiyaan in degaankooda iyo afarmantigooda u jiray. War miyaydan cashuur bixin, reer Ceergaabay? Weliba nimanka halkaa tuban baa sheegay, miyaydan cashuur bixin? Miyaydan dalka wax ku lahayn? Miyaydan reer Ceergaaba ahayn? Miyaydan qabiil iyo qolo ahayn? Miyaydan sinji ahayn? Waa maxay wasiir baa nala siiyo, saf baanu soo gelaynaa dii? War Araboo saf taagan miyaad aragteen? Laba wasiir baa ugu jira xukuumaddaas. Samarooro saf taagan miyaad aragteen? Afar wasiir baa ugu jire. Habar Jeclo afar wasiir baa ugu jira, iyagoo saf taagan miyaad aragteen? Ma istaagaan dadku. Waa ceeb weeye, ceeb weeye. Innaguna ceeb inoo dishe, magac xumo inoo dishe, maamuus xumo inoo dishe, gobolkiina xitaa kharibte. Iska daa markaan reernimada dhaafnabaya. War waxaasi waa ceeb, war waxaasi sharaf maaha, war waxaasi karaamo maaha. War waxa Gabooye Mahdi Cismaan Buuri bay ku leeyihin xukuumadda Muuse Bixi, oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ah. Baashe Cabdi Kabdha, waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya mujaahid. Hadee Mahdi Cismaan Buuri bay Gabooye ku leeyihiin. Dee saf ma galaan, saf ma galaan oo ma hambalyeeyaan dee, oo intay isugu tagaan balliga Daami ma qayliyaan oo dharka lama baxaan. Barkhad Jaamac Batuun baa codadkii ugu badnaa Somaliland kusoo baxo, xildhibaan ku noqday. Ummadda Ilaahay oo dhan inta u codaysay. Miyaad aragteen Gabooyo waxa weeyaan banaanka taagan oo qaylinaya oo le Barkhad baa noo soo baxay? War xishooda, war xishooda, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka cabsada. Inanka yareed maalin walba halkaa idin soo tubayana waa ninka Muuse Turwaa u diiday inay xildhibaan noqdaan. Xildhibaannimadii reerkiisu Maxamuud Siiro keenay. Waa ninka isku dhuftay munaafaqad iyo munaafaqad xumo Cabdiraxmaan Cali Mataan iska daba sharaxay, dabadeedna isagiina waayey, Cabdiraxmaanna waayey, ee maanta reerkii dhammaa ee Muuse Turwaa la odhan jiray ka dhigay bilaa xildhibaan, ceebta idiin soo jiiday. Muuse Turwaayow, haddaad reer Daahir tahay iyo haddaad reer Cabdi tahay iyo haddaad reer Cali Aadan tahay iyo haddaad reer Ibraahim tahay, dhagaha furte. Anuu daninin adeerkiina baan ahay oo kulley dee waxay magacaas hadday naga wada dhexeeya dee haddee. Laakiin Muuse Turwaa waxaan u sheegayaa kursiga golaha baarlamanka maanta ka maqan Habar Yoonis Bari, kursigii Muuse Turwaa baa maqanay. Weydiiyena warsan xaguu mariyey? Bal horta xaguu mariyey dee? Eg, waxna waa elected, waxna waa nominated. Inta aad elected aynu u dabaaldegayn, eg, elected waa wax la magacaabo dee. Eg, elected waa wax la doorto dee. Nominatedna waa wax weyn la magacaabo dee. Wasiirku waa nominated, Muusaa magacaaba, xilligu doono eraya, saacaddu doono dhan ka delete gareeyey. Bukhaari oo Garxaj soo Habar Yoonis oo reer Sanaagaba dee intuu magacaabay iyadoo aan weli baarlamanku ansixin buu yidhi dee iska tag. Waayo Bukhaari waa niikin waayey dee, ood weynu ka niikin waayey dee. Halkii Siciid Sulub Ciidagale iyo Habar Yoonis iskaga dirayey ayuu Bukhaari wuxuu yidhi, annagu wadda idinma wadnay, waxaan idin wadnaa dee qiimayn, evaluationkii guud baanu idin wadnaa, surveygaa guud baanu wadnaa dee. Halkayna Sulubna lahaa markii 10aad iyadoo la dhex dhigayo waddan idiin sameynaa been oo furfuraayo uu aayati. Markii la noqdayna ina Sulub baa yidhi uu igaga baxay dhabarjabintii reerka iyaga ee eri, waa tii la eriyey Bukhaari. Kan yar baa loo yeedhay dee, lodhi soo gal dee. Haddaba bahashu maxay tahay? Maxamuud Warsame Jaamac absolutely waa ninka xildhibaannimadii Muuse Turwa isku gudbay. Anigu runtaan sheegaa, ma baqo, ma beero, adeg aflagaado maaha, realitygan ka hadlaya. Cabdiraxmaan Cali Mataan oo Muuse Turwaaya oo reer Ibraahina oo Muuse Ismaaciila oo waxaweyaan Maraykan, North America jooga oo Sanaag oo dhami jeceshahay ayaa waddan iska soo sharaxay. Maxamuud isagoo afhayeenka madaxtooyada ah ayuu halkaa cararo oo yidhi, ma Cabdiraxmaan baa waddan iska sharaxaa? Muuse madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada cid u dhiibo, waxaan tegayaa meeshii la odhan jiray Sanaago, waxaan iska sharaxayaa Kulmiye. Xitaa wuxuu tahli kari waayey, ilaan afhayeenkii madaxtooyada tahaye, nin kaloo ina adeerkaaya xiniyahaaga intaad fuusho oo aad waxa weeyaan bushgarayso, ood gaadhi yar u iibiso, Kulmiye ka soo saar buu xitaa garan waaye. Shaqadiisii buu iska Tuurayba afhayeenkii madaxtooyadu ka dhex baxayba, uu iga dhaliid garee Muusow. Waaye, waxaan doonayaa musharax Cabdiqaadir Kaba weynaha ay daawanaya yaa halkaas soo fadhiya. Macallinkayga buu ahaa aniga dugsiga hoose dhexe ee Daalo, Allaha barakeeyo. Waa nin Muuse Ismaaciil oo in adeerkayo Muuse Turwaayedi. Cabdiqaadir buu odhan karaya: "Cabdiqaadirow, anigoo afhayeenka madaxtooyada Somaliland u diyaar garow, xisbiga Kulmiyaan kaa sharaxayaa." Oo hadduu isagu ka yeelo, xiniyihiisu kusoo saari lahaa dee lacagtaa bangiga dhexe taalle ummaddu wada boobaysay ee dadku wada boobayeen buu u boobi lahaa, kusoo saari lahaa dee. Hadde isagiiba xaggaa tegay, xadhiglawaa oo xamilawaa oo hamba xalaalawaa ayay noqotay. Reerkiina kursigii waa u qoonsaday, isagiina ma soo bixin, Cabdiraxmaanna ma soo bixin. Reerkii Muuse Turwaa la odhan jiray wuxuu ka saaray maxadadii golaha baarlamanka Somaliland baa laga dhex waayay. Ummaddii baa yaabtay. War maxaa dhacay baa layidhi. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cali Mataanna waa dhacay, Maxamuud Warsame Jaamacna waa dhacay. Reerkii Muuse Turwaa waxay noqdeen bilaa MP. No MP, there is no MP, ma jiro xildhibaan golo wakiilo. Ceeb bay noqotay. Golihii deegaankaa la eegay. Golihii deegaankoo markii horena uu ka soo baxay xildhibaan Siciid Mire oon halkan ka salaamayo, iyo ninkii la odhan jiray, xildhibaankii kalena waxaa la odhan jiray, ana xildhibaankii kale waaba lilaabay, iyo xildhibaan kale ahayn, labay ahayn moogti. Labadiina waxaan kuri yarar badan buu sharaxo, wixiina waa la isla wada daatay, hal qof kama soo bixin. Marka waxaan leeyahay reerkay, tolkay Muuse Turwaa, eelu sharaf baa tihiin, tolkay baa tihiin, waanu idin jecelnahay. Ilmaade rayaal noolaada, nacabkii noo noolaada, dhammaanteenna insha Allah waynu wada noolaano. Laakiin ilmaha yarda iska qabta, waxani waa ceebe. Sidani si maaha, ilmaade rayaal, sidani si maaha, waa ceeb weeye. Sidani si maahee, waxa weeyaan qofka dee waxbaa lagaga tagaa. Eg, nominatedka iyo electedka waxaa qaalisan electedkaa qaalisan. Qofkan waa dooratay, adaa geystay. Haddee in Abiib Samaroon baa dooratay, caawiye berriba hadduu golaha wakiilada Somaliland iska dhex qaawiyo oo ka dhex qayliyo, halkaa jaqaaqaba ka guro, Samaroon baa dee geysatay, Muuse ma eri karo. Xildhibaan kiniiniga anigay matala, caawiye berriba hadduu halkaa taagnaado dee uu qayliyo, dee uu jaqaaqlaa guro, jaqaaqlaa guro, isqaawiyo hadduu doono, dee magaha gacmaha intuu ku socdo cidhbaha uu cirka u taago, hadeeg dee, hadeeg kaltuun ku salaamayna sudhow, uu cidhbaha cirka u taago xildhibaan kiniini, dee ifkaanu isugu necebna anigu. Haddana Muuse ma eri karo dee, anigu ma eri karo, xisbiyadu ma eri karaan, Muuse ma eri karo, golaha lagama saari karo. Dee ummad baa dooratay, muddacileed baa la doortay, 5 sana la doortay. Dadku waxaa wanaagsan fahamka dii, dadku inay wax fahmaan oo aad garato waxa soo socda. Waxa jooga qofkaan garan, waxa soo socdana ma garto. Waxaa wanaagsan waxa markaa presentiska inaad ogaataan oo aad garataan. Dee Muuse reernimadiinuu necab yahay oo sanaagtaaduu necab yahay. Waa ninka Jibriil Abakorna siiya 15 milyan oo dollar, Sanaag oo dhanna siiya 7 milyantii. Jibriil Abokor baa waxaa la leeyahay waxay ka badan yihiin oo ay ka sharaf badan yihiin oo ay ka miisaaniyad badan yihiin oo ay ka muwaadiniinsan yihiin Garxajis bari oo dhan. Waxaan ku uri Habar Jeclo Biciidoo dhan